What a comeback, Liverpool! What a comeback, Barca! Manchester City is not easy. Darwin Nunez iska barta 2-1 Newcastle United. Liverpool marna ha ka shakinin, Barca marna ha ka shakinin. Soo dhawaada dhammaantiin. Caawa muuqaalkan like saar, videoga sii share gareeya. Saaxiibada nagu cusubna, please channelkan subscribe dhaha. Alla caabo maxaa, alla caabo maxaa dhacay he, maxaa dhacay he caabo, alla caabo maxaa dhacay he. Liverpool caawo wax ay sameysay wax aan inta idinkugu soo koobi karo ma aha. Energy waxaa u baahanahay zaaid eh, energy waxaa u baahanahay zaaid eh, energy waxaa u baahanahay zaaid. Liverpool oo 2 isbuuc gudahooda red card qaadatay, Newcastle United u tagtay, buuq la geliyey, cariiri la geliyey, la weeraray, Almiron nafta ka jaray, cunugii yariiska ahaa ii sheeg adiga tumbisbiski ma karo, ma karo. Darwin Núñez ay waalay, wareeriyey, gool ka dhaliyey. Waxaan ku dhaha red card qaadatay Liverpool, halfka hore ismaqli weysay. Gowsa weynaa meel fadhiyo Jurgen Klopp. Waxa la isdhaafo waa maskaxda. Koox weyn markaa tahay waxaa lagaa rabaa inaa isfurdaami kartid. Red card aa tiriye, ilaa maa toddoba nin aa ku dheeshiin. Caawa maxaa dhacay? Bedelkii halfkii dambe maxaa dhacay? Darwin Núñez oo caawa qayb lixaad la ka qaatay guusha Liverpool ee gaartay, ku hogaamiyey 3 points. Tartamayaal cad eh waa Liverpool, ama diid ama dood adeeg ku taalaa. Darwin Núñez oo bedel kusoo galay ayaa u berbereeyay Liverpool 88 daqiiqa, 8 daqiiqa markay ahayd gabagabadii ama daqiiqadihii lagu dar ciyaartana. Mucaarad oo dhan fadhiga ayuu ka kiciyey, gool kale ayuu dhaliyey. Jota kusoo daray, yarkii Elliott kusoo daray. Bedelo waali ayuu sameeyey Jurgen Klopp. Liverpool, Liverpool, Liverpool marna ha ka shakinin. Hambalyaa idin leeyahay caabo, hambalyo waa u qalantiin maahane. YouTube-ka dhan adikaa iskale gacan kuheyntiisa la wareega. Liverpool waxaa ka qaatay Van Dijk, roose ka qaatay. Isbuucii hore Mac Allister ka qaatay, ayadoo la yaaban yahay madaxoo wax ka dareemo. Klopp waa uu keenay Darwin Núñez. Aniga fiiri muuqaaladeeda daawada marka idiin soo dhigo, mar walba maxaa idin dhahaa? Jurgen Klopp, Darwin Núñez waa halka striker oo aa haysatid waayaan ku dhahaa. Darwin Núñez kulamada Anfield aa ku dheelaysidoo Burnley iyo Nottingham Forest aala dheelays kusoo bilaaw si formkiisa uu kugu saxmo. Kaad ha gelinin playerka uma qalmo, 100 milyan aa kusoo bixisee kaad u gelinay, wax macquula ma ahan. Jurgen Klopp waa la isbaracaaba. Darwin Núñez lixaadii guul lixaad ayuu guushaas ka qaatay Liverpool. Halfkii dambe Jota iyo markii lagu soo daray Darwin Núñez, striker iska taagan ma ahan. Laba xidig waxay kuu qaban lahaayeen oo kuu qabanaa, difaacyadu cariiri gelinaa. Macalinka Newcastle United waa isku wareeray, asagana waa isku wareeray. Bedelko iskaaga Joelinton iyo waxaa la aqoonin oo kusoo daray. Dhibca Liverpool rabaan ma aan celi karaahay? No way, marna ma celi karo. Waa u qalanteen guushaas, hambalyaa idin leeyahay. Guushaas waa u qalanteen, hambalyaa idin leeyahay. Mucaaradna gambarkaa la jebiseen, gambarkaa caaba jabay, qac aa ka yeersiiseen mucaaradka. Adinkaa ha isoo marinina. Newcastle saddex dhibcaad kusoo qaado, another level. Waxaa seetoy another level, waa dhaafeen another level yaalo waayo. War hambalyaa idin leeyahay. Cimaamada Liverpool caaba soo tuura. Halkaasaa ugu gudbaynaa Manchester City, xoog weynayaasha horyaalka Premier Leaguea, difaacadayaasha horyaalka Premier Leaguea. Ayakana gambara loo dhigtay, kii gambar ahaabaa loo dhigtay, kii gambar ahaabaa loo dhigtay, kii gambar ahaabaa loo dhigtay. Hal gool ah waxaa dhaliyay ninkii ahaa 60 daqiiqa ciyaarta markay maraysay, Erling Haaland. Rigooro ayuu cunay, waa la yaabay. Sheffield United waxay caddeysa maanta horyaalka Premier Leaguea in wax waaweyn yahay iyo koox yaral dheh aysan jirin. Manchester City maanta mar aan ka quustay oo aa isdhahay alla lehay waa dhamaata maantay, Man City bis waaye, barbaro ayay gashay mar aa isdhahayay. Rodri waa sababta oo u yahay udub dhaxaadka ugu muhiimsan kooxda Man ayaa idhahay isdeji marwey, cool down, isdeji, isdeji, isdeji. Rodri 5 daqiiqo ayaa laba gool la iskaaga dhaliyay, 5 daqiiqo ayaa laba gool iskaaga dhaliyay. No Pep, no problem. No Kevin, no problem. Manchester City waa kooxda hogaaminaysa horyaalka, sagaal dhibcood ayay leedahay. Horta Man City goormaa laga badinaabo? Man City goormaaba laga badinaabo? Goormaa laga badinaa? Sidii horyaalka u bilowday maanta kaliya hal gool laga dhaliyay oo musbaaro ayaa gadaal u taagan. Kovacic jarkan ay leeyihiinna bedelkii Ilkay Gundogan ma buuxin karo, neef zaa'id ah ma hayo Kovacic. Manchester City untouchable, hogaanka ayay horyaalka ayay hogaaminaysaa. Hambalyo may dhiiga Manchester City. Halkaas ayaa ugu gudbayaa Manchester City. Iisoo qaba nimanka ahaa Barca. Caawa waxba la iskuma reebanin, wax la isku reebto Ilaahay abuurtay ma jirto. Comeback haddii Liverpool ay samaysay, Barcana ayadana comeback ay samaysay.
Oo 4-3 waxaa lagu garaacay Sevilla. Iga dhali aa kaa dhaliyo, iga dhali aa kaa dhaliyo, iga dhali aa kaa dhaliyo, iga dhali aa kaa dhaliyaa ka dhacday. Meeshaas waxaa ka cad in Barcelona ay ninkii musbaarkii Araujo ahaa ee aad iyo aad u taweyso. Marka De Jong dhaliyey, Lewandowski dhaliyey, waxaan ku dhahay Gavi dhaliyey, waa isku xarqaama adiga goolasha. Alcamuun, Barcelona waxay taagan tahay anagaa difaacanayna horyaalkan, isla xisaabtan dhab ah ayaana bilaabanayo. Real Madrid adinka leewaaye, yarkiina hadduu idin fafakihaayo abuu 100 milyan leh. Barcelona ayadana ciyaaryahanadeedaas ayay ku xamaalinaysaa. Alla, maxaa maanta Premier League ka dhacay? Alla, La Liga waabla iiga daran yahay. Maxaa Premier League ka dhacay? Erling Haaland computer ma aha, waa bil aadan, ma fahamteen? Kulan gool wuu khasaari karaa, rigooro wuu cuni karaa, laakiin xusuusnoob inuu yahay strikerka keliya ee 30 gool ilaa 20 gool kuu dhalin karo. Barca hambalyo, Manchester City fans hambalyo, Liverpool adinkan caawa cimaamad waxaa leedihiin weyn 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 weynaa leedihiin oo aanba waxba laga qaban karin. Adinkana hambalya idin leeyahay. Dhammaan saaxiibada igu xiran waxaa idinka dalbanaa muuqaalkan likes badan inaad dhammaantiin ku shubtaan. Energy u baahnaa caawa Liverpool ay baashay. Comeback waxaas waa dhaafeen, 3 points aha qaadateen. Hambalyaa idin leeyahay saaxiibayaal, reer Man City iyo reer Barca iyo dhammaantiina bye bye. Muuqaalkan iska saara like, adinkana fiiriya channelkan meel dheer gaarsiiya, subscribe iska saara dee walaalayaal macano. Bye bye idin leeyahay. Ayaa idhaha isdeji marwey, cool down, isdeji, isdeji, isdeji. Rodri 5 daqiiqo ayaa laba gool la iskaaga dhaliyay, 5 daqiiqo ayaa laba gool iskaaga dhaliyay. No Pep, no problem. No Kevin, no problem. Manchester City waa kooxda hogaaminaysa horyaalka, sagaal dhibcood ayay leedahay. Horta Man City goormaa laga badinaabo? Man City goormaaba laga badinaabo? Goormaa laga badinaa? Sidii horyaalka u bilowday maanta kaliya hal gool laga dhaliyay oo musbaaro ayaa gadaal u taagan. Kovacic yarkan ay leeyihiinna bedelkii Ilkay Gundogan ma buuxin karo, neef zaa'id ah ma hayo Kovacic. Manchester City on the table, hogaanka ayay horyaalka ayay hogaaminaysaa. Hambalyo my dhiiga Manchester City. Halkaas ayaa u gudbayaa Manchester City. Isoo qaba nimanka ahaa Barca. Caawa waxba la iskuma reebanin, wax la isku reebto Ilaahay abuurtay ma jirto. Comeback haddii Liverpool ay samaysay, Barcana ayadana comeback ay samaysay oo 4-3 waxaa lagu garaacay Sevilla. Iga dhali aa kaa dhaliyo, iga dhali aa kaa dhaliyo, iga dhali aa kaa dhaliyo, iga dhali aa kaa dhaliyaa ka dhacday. Meeshaas waxaa ka cad in Barcelona ay ninkii musbaarkii Araujo ahaa ee aad iyo aad u taweyso. Marka De Jong dhaliyey, Lewandowski dhaliyey, waxaan ku dhahay Gavi dhaliyey, waa isku xarqaama adiga goolasha. Alcamuun, Barcelona waxay taagan tahay anagaa difaacanayna horyaalkan, isla xisaabtan dhab ah ayaana bilaabanayo. Real Madrid adinka leewaaye, yarkiina hadduu idin fafakihaayo abuu 100 milyan leh. Barcelona ayadana ciyaaryahanadeedaas ayay ku xamaalinaysaa. Alla, maxaa maanta Premier League ka dhacay? Alla, La Liga waabla iiga daran yahay. Maxaa Premier League ka dhacay? Erling Haaland computer ma aha, waa bil aadan, ma fahamteen? Kulan gool wuu khasaari karaa, rigooro wuu cuni karaa, laakiin xusuusnoob inuu yahay strikerka keliya ee 30 gool ilaa 20 gool kuu dhalin karo. Barca hambalyo, Manchester City fans hambalyo, Liverpool adinkan caawa cimaamad waxaa leedihiin weyn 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 weynaa leedihiin oo aanba waxba laga qaban karin. Adinkana hambalyaa idin leeyahay. Dhammaan saaxiibada igu xiran waxaa idinka dalbanaa muuqaalkan likes badan inaad dhammaantiin ku shubtaan. Energy u baahnaa caawa Liverpool ay baashay. Comeback waxaas waa dhaafeen, 3 points aha qaadateen. Hambalyaa idin leeyahay saaxiibayaal, reer Man City iyo reer Barca iyo dhammaantiina bye bye. Muuqaalkan iska saara like, adinkana fiiriya channelkan meel dheer gaarsiiya, subscribe iska saara dee walaalayaal macano. Bye bye idin leeyahay.